Asalaamu calaykum. Aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala waxaynu baran doonaa casharkii maanta aynu qaadan doonaa sagaalaad ee xirfadda Excel accounting. Casharkan maanta waxaa ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano ranki, oo af Soomaali ahaan yacni waa kaalin amba derajo, marba saa u taqaanaan. Casharkankii ka horreeyey waxaynu kusoo baranay sideedaar percentageka qaabka loo soo saaro iyo qaabka rankiga amba kaalmaha amba derajada loo soo saaro. Arday fara badan baa committee iga soo weydiisay inaan si khaasa cashar uga soo diyaariyo ranki amba derajo, yacni dee kaalmihii ugu sarreeyay qofka sida lagu soo saaro. Hadda tusaale ahaan imtixaan baad qaaday, imtixaankii waxaad rabtaa ardaydii markaad markiskoodii aad soo saarto, totalkii aad xitaa percentagekii soo saarto, haddana waxaad u baahan tahay kaalmihii, darajadii ardaydii say u kala sarreeyeen inaad si yar fudud ka ogaataad rabtaa. Taasna iyada maanta insha Allahu tacaala casharka sagaalaad ayaynu ku baran doonaa. Sharaxaad badan markaan ka yimaado, halkan waxaa inoo yaalaa casharkan oo aan hore baratikaladii hore aan kusoo qaadanay. Haddii aanad soo daawan saaxiib, dib usoo daawo casharadii hore si aad kana u fahantay insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaynu soo baranay bilow qaabka designka loo sameeyo, qaabka magacaanta loo qorto, haddana qaabka isku geynta, qaabka kala jaridda, haddana qaabka markiska loo soo saaro, qaabka total loo soo saaro waynu soo baranay, alxamdulilah. Maanta waxaynu taagannahay dee galaasmatigii amba imtixaankii baynu soo qaadnay. Imtixaankii ardayda markaan ka soo qaadnay, dee arday kasta darajadiisii baynu kusoo gurnay, arday kasta intuu haysto totalkii baynu soo saarnay. Maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa haddaba xalfadiiba soo dhoway, bal ardayda kaalme ay kala galeen sidee baynu ku qiimeynaa? Dee tii baynu baranaynaa markaa maanta. Marka maxaa loo yaqaanaa ranki? Ranki macnaheedu waa maxay? Dee sida caadiga luqad ahaan aniga sayla tahay waxaan filayaa waa kaalin amba waa darajo. Insha Allah waad baari doontaan, laakiin sidaa saxda waxaan filayaa darajo weeye. Haddaba darajada ardayga ugu sarreeya ilaa ardayga ugu hooseeyaan soo saari doonaa. Sida caadiga waxaan tegi doonaa columnka ay ku qoran tahay ranki ayaanu tegi doonaa saaxiibayaal. Waxaan mar walan joogno Excel waxaynu adeegsanaa qaacido. Qaacidada aynu adeegsanayno waxaa shardi u ah waxaa loo yaqaano equal. Marka waxaynu qoranaynaa equal. Marka maxaan rabnaa ardaydan Asma kaalinta ay kaga jirto galaaska inaynu soo saarno. Marka equal baynu qoranaynaa, dan markaa waxaynu qori doonaa un ranki aynu si caadiya u qori doonaa. Halkan hoose wuxuu ku siin doonaa intaasoo ranki, laakiin waxaan dooran doonaa ranki keligeed taagan aanay waxba la socon ayaanu click click siin doonaa. Intaa markaynu samayno waxaan imanaynaa ranki maadaamayn soo saarayno waxaynu adeegsanaynaa waa total oo keliyaata. Markaa totalka Asma ayuun baan siinayaa click. Hal mar markaan click siiyo waxaan taabanayaa faasila oo keyboardkayga taala amba dee calaamadda faasila waad garanaysaa ayuun baan taabanayaa. Markaan taabto ayaan haddana Asma dusheedu ma soo jiidaya oo waxaan tegayaa ilaa iyo galaaska oo dhan baan hoos u highlight garaynaya. Maxaan highlight garaynayaa? Asma ilaa iyo ardayda ka hooseyso o dhan baan highlight garaynayaa. Oo maxaan ardayda hoose o dhan u highlight garaynayaa? Dee waxaan rabaa kaalintii kaga jirta ardayda soo maaha. Markaan waan wada highlight garaynayaa, then markaa waxaan taabanayaa un keyboardkayga enter. Asmi maxay ku jirtaa kaalinta koowaad? Oo sidee macquul ku tahay? Dee tanoo isku geynta ardayda ugu sareysa ma tahay? Haa, oo 344 bay haysataa. Dee arday kaloo 344 usoo dhowna inagama muuqdo galaaskeena. Marka waaba runoo dee kaalinta koowaad baabuu siiyey, waanaan ku raacsannahay. Tusaalaheena labaad maxaan qoraynaa ardaygan Cali baan imanaynaa, waxaynu qoraynaa equal baynu qoraynaa marka koowaad, kadibna waxaynu qoraynaa ranki ayaynu qoraynaa. Okay, ranki ayaynu qori doonaa. Kadib halkan hoose tuu inoo doorayaa rankidan ayuu inoo doorayay ma double click siinayaa. Waxaan tegayaa ardayga Cali isku geyntiisana hal mar. Marka koowaad maxaan odhanayaa click. Markaan click siiyo calaamadan ayaan taabanayaa faasila, kadib inta ka hooseyso dhan baan la highlight gareynayaa. Dan maxaan taabanayaa marka enter. Cali muxuu haystaa? Kaalinta afraad buu geliyey Cali, waana runtii waxa ka sarreeya dee ardaydaasoo dhan baa ka sarreysa. Marka waan ku raacsanahay, waayahay. Maxaynu hadda soo saarnay labada arday Asma iyo Cali. Haddaan rabo ardayda dhan hal mar laysoo wada saarana, dee ardaygan tusaale ahaan waxaan tegaya ardaygan Cali halkiisan hoose, calaamaddu markay plusta ay noqoto geeska ayuun baan hoos u jiidaya, automatically isagaa si fiican ugu guraya markiskii iyo darajadii. Marka inaad ila fahanteen ayaan rajeynayaa.
Maxaan kugu idhi? Waa qaabka loo soo saaro maxay? Ranki loo soo saaro. Okay, aan kugu celiyo hal mar, waana markii ugu dambeysay oo muuqaale kulley dib ugu cesho saaxiib haddaad fahmi weydo. Waxaad qoraysaa equal baad qoraysaa, dan waxaad qoraysaa un ranki, waxaad dooranaysaa taa aanay waxba la soconay ku qoran tahay ranki, double click. Dan waxaan tegayaa ardaygaan rabo oo aan hadda taaganaho Asmaa. Marka hore click baa siinaya, calaamadda equal amba faasilaan qorayaa, equal maaha, faasilaan qorayaa. Kadibna waxaan tegayaa ardayda ka hooseyso dhan baan highlight garaynayaa, then enter baan leeyahay. Saasaan kusoo saaraya. Haddaan rabo ardayda dhan inaan hal mar soo saaro oo ardayda boqolaal arday yihiin, ardayga koowaad marka soo saarto falaadha hoosunbaad markay noqoto balaasunbaad hoos u jiidaysaa, ardayda oo dhanna hal mar bay soo wada baxayaan markiskoodu. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Guud baa saaxiib baa idiin rajeynayaa. Numberkaas ka diiwaangeliya ardaydii graphic design iyo video editing is diiwaangelinaysay. Wixii faalaa iyo su'aalad qabtaana qaybta committee-ga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.